بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، waa musalsalkii noo soo socday ee ku saabsanaa Suuratu Alfaatixa. Waxaanu gallay xalaqadeedii koowaad oo aanu u bixinnay suuradda iyo fadligeeda iyo magacyadeeda. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, kelimadaydu maanta waxay ku saabsanaan doontaa bismillaah. Waxaan jeclaa marka hore inaan maanta galo bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelimadaydu waxay ku saabsan tahay in sha Allah bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uuna amrayaa inaannu ku furfuranno shareecadiisa in badan oo ka mid ah bismi illaah. Waana amar lays amrayo bilistiftaaxi alumuur liltabaruki bidalik, umuuraha in lagu furfurto kelimadaasi ayadoo la barakaysanayo. Suuradda ugu horraysa oo Suuratu Alfaatixa ah ayuu Ilaahay ku bilaabay bismillaah, waana aayad ka mid ah sida mufasiriintu u badan yihiin Suuratu Alfaatixa. Waa kelimo tilmaamaysa Ilaahay weynankiisa tabaaraka wa tacaala, sida aan gadaal ka sheegi doonno. Waa kelimo tilmaamaysa shicaarka dadka muslimiinta ah. Waa kelimo lagula dagaalamo bismillaah, shaydaanka ayaa lagula dagaalamaa. Qof ma jiro raashin cunaya ilaa bismillaahi markuu yidhaahdo shaydaanka nasiibkiisa meesha waa ka baxayaa. Waxaa ku soo arooray adillo aad iyo aad u fara badan. Kelimada bismillaah marka aad leedahay waa kelimo tilmaamaysa idhaaru mukhaalafati almushrikiin, mushrikiinta iyo gaalada waxa ay ku furfurtaan oo inay sheegaan asnaamtooda iyo makhluuqu Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Bismillaah waa kelimo tilmaamaysa in Ilaahay loo go'o tabaaraka wa tacaala, Ilaahay asaga loo cararo oo Ilaahay la magan galo. Bismillaah waa unsun lisaamic, qofka dhegaysanaya wehel bay u tahay. Wa iqraarun biluluuhiya, waxay tilmaamaysaa cibaadada inaa Ilaahay keligii leeyahay. Wa ictiraafun binnicma, waxay tilmaamaysaa nicmada in Ilaahay keliya loo celiyo. Wa isticaanatun billaah, in Ilaahay la cuskado tabaaraka wa tacaala. Laba magac gadaal baan ka sheegi doonaa. Alraxmaani Alraxiim waa muxaadaro gooni ah, wakhtigeeda goonida ah, laakiin hadda kelimadaydu waa bismi illaah. Axaadiid fara badan iyo aayado fara badan ayaa siyaalo kala duwan oogu soo arooray. Waxaan u badin doonaa biidnillaah axaadiida nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka la weysaysanayo waxaanu dhahnaa bismi illaah. Saciid binu Zayd ayaa wuxuu leeyahay: qaala samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh. Wayse saxiix ah oo kaamila oo ma sugnaanin ama oo ma ahaanin Qofka aan markuu weysaysanayo aan bismillaahi dhihin. Alimaamu Tirmidi ayaa soo saaraya fi tahaarati, baabu tasmiyati cinda alwuduu. Ibnu Maajah ayaa soo saaraya fi tahaara. Shaykh Alalbani raximahu Allah wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Tirmidi raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Qiimaha bismillaah salaadeennay dhammaystir u tahay. Saas baa suuradda loogu bilaabay awal bismi illaah. Sidoo kale Abu Hurayrata radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, qaala calayhi asalaatu wassalaam: laa salaata liman laa wuduu'a lahu walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi, liman lam yadkur isma Allahi calayh. Wayse saxiix ah oo dhammaystiran ama salaad dhammaystiran oo ma ahaanin dabcan, ama salaad oo dhan ba nafyi ka dhig. Laa salaata liman laa wuduu'a lah. Qofka aan weyse qabini way salaadi kama ansaxayso, waa qofkaan weyse qabin. Walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh. Wayse dhammaystiran oo saxiix ana ooma sugnaanin qofka aan markuu weysaysanayo aan bismi illaahi aan dhihin. Qodobka labaad oo bismillaahi qiimaheeda tilmaamaya, suuradda lagu tilmaamay, altasmiyatu cinda galqi alabwaabi wa taqtiyati alawaaniya aw alaaniya. Markii albaabada la xidhayo ama weelasha la daboolayo in bismillaahi la yidhaahdo. Jaabir bin Cabdillaah radia Allahu tacaala canhu wa ardaah qaala: qaala rasuulu Allah sala Allahu calayhi wasalam: ida kaana junxu lleyl aw amsaytum fakufuu sibyaanakum, faina ashayطaana yantashiru xiinaidin, faida dahaba saacatu min alleyli fakhalluuhum waaqliquu alabwaaba wadkuruu isma Allah, faina ashayطaana laa yaftaxu baaban muglaqa, waawkuu qirabakum wadkuruu isma Allah, wakhamiruu aaniyatakum wadkuruu isma Allah walow an tacruduu calayha shay'a, wa adfi'uu masaabiixakum. Xadiidkaasi nabigeenna sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay, haddii habeenku uu mugdi noqdo oo gabalku dhaco ama galabkiiba aad gaadhaan, qorraxdu markay sa u dhacdo, carruurtiinna soo xareeya oo bannaanka ka soo xareeya. Maxaa yeelay shayaadiintu wakhtigaas ayay soo faaftaa. Xoogaa markii la gaadho saacad camal oo kale, iska sii daaya ilmaha, albaabada xidha markaad seexanaysaan, bismillaahina ku xidha. Maxaa yeelay shaydaanku albaab bismillaahi lagu xidhay ma furo. Shaydaanku albaab bismillaahi lagu xidhay ma furo. Marka islaamihii masayrsanaaye hadda wakhtiga qaatay, goortuu masayrku qabto albaabadooda bismillaahi ha dhaheen, shaydaanka ka dhawaajinaya waa iska tegayaay. Fa ina ashaytaana laa yaftaxu baaban muqlaqa. Shaydaanku albaab xidhan ma furo. Wa awkuu qirabakum, bahladan waxa la xidho oo dhan ama la daboolo oo dhan, waa markaad daboolaysaan digsiga iyo suxuunta aad ku daboolaysaan, bakeeriyada, wax alla wixii la daboolo oo dhan markaad daboolaysaan, wadkuru sma Allah, bismillaahi ku daboola. Wa khamiruu aaniyatakum. Sidoo kale wax kastoo la xidho, tii hore saasay ahayd, wax kastoo la daboolana wadkuru sma Allah, bismillaahi ku bilaaba, ku xidha. Walow an tacruduu shay-an calayha, walow qori yarba aad ka saartiina dhinaca kore wuxuun ka xidha. Sidoo kale nalka iska damiya buu nabigu leeyahay habeenkii markaad seexanaysaan, sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka kale oo bismillaahi qiimo ay leedahay, altasmiyatu cinda atacaam, raashinka marka la cunayo in bismillaahi la yidhaahdo. Cumar ibni Abi Salama waxa uu leeyahay, qaala: kuntu ghulaaman fii xajri rasuuli illaah sala Allahu alay wasalam. Wiil yar oo nabiga gurigiisa jooga ayaan ahaa, guriga nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wa kaanat yadii tatiishu fi saxfati, gacantayduna waxay cuntada markii la cunayo Kolba meel bay ka soo qaadan jirtay. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika." Wuxuu leeyahay saxaabiga: "Famaa zaalat tilka tucmatii bacdu." Rasuulka Ilaahay baa yidhi: "War wiil yahow, markaad cuntada cunayso, bismillaahi dheh, midigtana ku cun, hoostaadana ka cun." Wuxuu leeyahay: "Noloshayda inta ka dhimanay sidaas bay raashinka aan u cuni jiray," buu leeyahay. Isla xadiidkaasi axaadiida sheegaynoo dhan waa wada saxiixa ama waa xasan. Wuxuu leeyahay Xudayfa radia allahu canhu: "Kunna idaa xadarna maca annabiyi sala allahu alay wasalam tacaaman lam nadac aydiina xataa yabda'a rasuulu allah sala allahu alayh wasalam fayadaca yadah, wa ina xadarna macahu maratan tacaama fajaa'at jaariyatun kaannaha tudfacu fadahabat litadaca yadaha fi الطacaam, faakhada rasuulu allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam biyadiha, ثuma jaءa acraabiyun kaanama yudfac faakhada biyadih, faqaala rasuulu allah sala allahu alay wasalam: "Ina ashayطaana yastaxilu aطacaama anlaa yudkara smu allahi calayh, wa inahu jaءa bihadihi aljaariya liyastaxila biha, faakhadtu biyadiha, fajaءa bihada alacraabiy liyastaxila bih, faakhadtu biyadih, waladii nafsii biyadih ina yadahu fii yadii maca yadiha." Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam xadiidka cajiibka badan ee Xudayfe uu noo warinayo wuxuu leeyahay: mar mararka ka mida, caadatan markaan raashinka cunayno gacantaa wada gashan jiray nabiga sala allahu alayh wasalam, oon bilaabinna ma aanan bilaabi jirin. Maalin baan marka annagoo nabiga la joogna sala allahu alay wasalam yaa raashinna loo keenay, kadibna saadina loogu soo dhigay. Gabadh addoon ah ayaa timidood moodday in lasoo tuuray. Kadibna nabigu gacanta ayuu ka qabtay ayadoo doonaysa inay gacanta gashato raashinkii. Kadibna isla markii haddana nin reer baadiye ah ayaad mooddaa in lasoo tuuray, muxuu doonayay raashinka inuu gacanta la galo. Kadibna nabiga ayaa ka qabtay sala allahu calayh wasalam. Dhegaysta, nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Shaydaanku wuxuu isku dayayaa mar walbaba inuu raashinkiinna uu xalaalaysto, raashinka asagoon bismillaahi dhihin, raashinka aan bismillaahiba lagu dhihin yuu doonayaa inuu gacanta la galo si uu idiin halmaansiiyo. Gabadhan ayada ah aad arkaysaan sidaas bay u timid, ninka reer baadiyaha ana sidaasuu u yimid. Markaasuu nabigu intuu dhaartay sala allahu calayh wasalam ayuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi ina yadahu fii yadii maca yadiha." Ninka acraabiga ah ama shaydaanka hadda ayaan gacanta ku hayaa, doonayey, soo tuurayey, shaydaankii gabadha soo tuurayey ee ninka reer baadiyaha soo tuurayey ee doonaya raashinka inuu gacanta la galo si uu u xalaalaysto, hadda ayaan gacanta ku hayaa. Idan bismillaah waa qodob muhiima weeye. Hadduu qofku cuntada uu hilmaamana wuxuu leeyahay: "Bismi illaahi awaluhu wa aakhiruhu," saas ayuu ku qabanayaa. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa noo warinaysa: "Idaa akala axadukum tacaaman falyaqul bismi illaah, fain nasiya fii awalihi falyaqul bismi illaah fii awalihi wa aakhirih." Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha wa ardaaha, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: hadduu axad idinka idinka mida uu raashin cunayo, damca inuu raashin bilaabo, bismillaahi ha dhaho. Hadduu hilmaamo sow maaha, ha dhaho awaluhu wa aakhiruhu. Kadibna shaydaanku waa uu ka tegayaa. Bismi illaah sababun fii kafaarati aطacaam wa xusuuli albaraka. Barakaduba waxay ku jirtaa bismi illaah. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, kulli axaadiida ya ima saxiix wa ima xasan, ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kana yaakulu tacaaman fi sittati nafarin min asxaabih, fajaءa acraabiyun faakalahu biluqmatayn, faqaala annabiyu sala allahu alayh wasalam: "Ama inahu low kana dakara sma allah lakafaahum, faida akala axaduhum tacaaman falyadkur isma allah, fain nasiya an yadkura isma allah fii awalihi falyaqul bismi illah awalahu wa aakhirah."
Caaisha xadiidkay noo warinayso, nabigeenna sala allahu aleyh wasalam waxa uu leeyahay, waxay leedahay: kaana yaakulu tacaam. Lix saxaabada nabiga ka mida calayhi asalaatu wassalaam ayuu nabigu raashin la cunay. Kadibna nin reer baadiye ayaa yimid, kadibna laba jeer buu qaatay. Markaasuu nabigu yidhi sala allah alay salam, hadduu dhihi lahaa bismillaah, raashinku waa ku fillaan lahaa. Haddaad arta raashinku deeqi waayey, bisinkii baad ka tagtay, sida uu nabiguna barayo sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwatu fillaah, bismi illaah cinda dukhuuli ilbeyt. Wuxuu nabiguna barayaa markaan guriga gelayno inaan dhahno bismi illaah. Jaabir bin Cabdillaah radia allahu tacaala canhu wa ardaah annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigoo labuu maqlay: idaa dakhala alrajulu baytahu fadakara allaha cinda dukhuulihi wa cinda tacaamihi, qaala ashaytaanu: laa mabiita lakum walaa cashaa. Wa idaa dakhala falam yadkur isma allahi cinda dukhuulih, faina ashaytaana aw qaala ashaytaanu: adraktum almabiita. Waida lam yadkur isma allah, waida lam yadkur allaha cinda tacaamih, qaala: adraktum almabiita waalcashaa. Wa fii lafdin: wain lam yadkur isma allah cinda tacaamih, wain lam yadkur isma allaha cinda dukhuulih, qaala ashaytaan: adraktum almabiita waalcashaa. Jaabir bin Cabdillaah wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ka maqlay oo dhahaya, haddii uu qof idinka idinka mida gurigiisa soo gelayo ama uu soo galo, oo markuu soo gelayo bismillaahi dhaho, markuu raashinka cunayo bismillaahi dhaho, shaydaanku wuxuu dhahaa intuu shayaadiintii kale u dhawaaqo: caawa meelaa seexataan ma leh, cashana ma lahan. Oo fiirsada bismillaahi qiimaha ay leedahay ee suuratu alfaatixa lagu bilaabay. Altasmiyatu cinda alkhuruuji min albeyt, bismi illaah marka guriga laga baxayo. Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: man qaala idaa kharaja min beytih bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu: kufiita wa wuqiita wa tanaxaa canhu shaytaan. Wuxuu leeyahay Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: man qaala idaa kharaja min beytih, qofka markuu gurigiisa ka baxayo dhaha bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, bisinka Ilaahay baan cuskanayaa, Ilaah baan tala saaranayaa, xeelad iyo awood aan taada ahayna melihi, waxaa lagu yidhaahdaa kufiita, waa lagugu filaaday. Umuurahaaga oo dhan maanta waa tamaam, adduunyadaada maanta waa isu kaa dul saaran tahay. Shaydaanka waa lagaaga filaaday, oo sixirka waa lagaaga filaaday, oo jinka waa lagaaga filaaday. Kufiita wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Wa tanaxa canhu shaytaan, shaydaankuna waa ka leexdaa, shaydaankuna waa laga leexiyaa, Ilaahayna asna waa ka leexdaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, haddaan doonayno shaydaanku inuu naga fogaado, oo jinku naga fogaado, oo sixirku naga fogaado, aan daa'imna bismi illaah. Bismi illaah waa kelima cadiima cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed ayay aaya min suurati alfaatixa bismi illaah Ilaahay oogu bilaabay tabaaraka wa tacaala. Umu Salama waxay leedahay, Umu Salama, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana idaa kharaja min beytih qaal: bismi illaah tawakaltu cala allah, allahuma ina nacuudu bika min an nazilla aw nadilla aw nadlima aw nudlama aw najhala aw yujhala calayna. Nabigu hadduu gurigiisa ka baxayo, soo Nabi Maxamed ma jecel sal ly salam? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma jeceshay Nabi Maxamed sal ly salam? Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, liana almuxiba liman yuxibu mutiicu.
Nacam, haddii sheegashada aad nabiga jeceshahay dhabkaa tahay, waxa uu nabigu ku amrayaad qaadan lahayd. Ma runbaa inaad nabiga jeceshahay calayhi salaatu wassalaam? Qaadaha daba waddadiisa. Bismillaah ayaa lagugu soo dejiyey oo Nebi Maxamed lagugu soo dhiibay si ay kuu ilaaliso oo ay sharka kaaga ilaaliso oo ay qalbigaaga iimaan u geliso. Arag, guriga markaad ka baxayso waxaad dadaa: "Bismillaah, tawakaltu cala Allah, Ilaah baan isu dhiibay. Allaahuma innaa nacuudu bik, Alla waxaan kaa magangelaynaa inaan waddada ka leexanno, in nala dhumiyo, inaan wax dhuminno, in nala dulmiyo, inaan wax dulmino, inna lagu xadgudbo, inaan wax ku xadgudubno." Ducada haddaad akhrisato, carabkaaga waad xifdin lahayd oo carabkaaga waad ilaalin lahayd oo wakhtigaaga waxaad ku bixin lahayd wax qiimo badan. Wakhtigeenna maxaan ku bixinnaa? Wakhtigeenna maxaan ku bixinnaa? Qur-aanka meeqaad ka taqaanaa? Qur-aanka inteed ka barataa? Axaadiidta Nabi Moxamed inteed ka barataa? Waxaa laga yaabaa maantoo dhan intaad qolka banaatulmuxsanaad soo gasho, intaad wax dhegaysanaysa ma ahane, inta kale inaad qiila waqaala ku jirto. Wakhtigaa ma inaan Ilaahay ku weydiinaynin maad u malayn? Ma u malaynaysaa? Waa nafisaynaa bay ku leeyihin. Haa, buufiskaa iska bixinaynaa. Buufiska bismillaahi baa la iskaga bixiyaa, Qur'aanka akhriskiisaa la iskaga bixiyaa, waysadaa la iskaga bixiyaa, carabkoo la ilaashadaa la iskaga bixiyaa, Ilaahay oo la tala saartaa la iskaga bixiyaa, tabaaraka wa tacaala. Marka waxaad odaa markaad guriga ka baxayso: "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, allahuma ina nacuudu bika an nazilla aw nadilla aw nadlima aw nudlama aw najhala aw yujhala calayna." Ilaahay baa ku xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Bismi illaah waa laysku tufaa. Bismi illaah waa daawo. Bismi illaah waa alruqya asharciya. Bismi illaah lilistishfaa, waa kiniini, waa sharoobo, waa fitamiin, waa fitamiin D, waa daawo uu Ilaahay samada nooga soo qoray oo Nebi Moxamed noogu soo dhiibay sala Allahu aleyh wasalam, oo Suuratu Alfaatixa lagu bilaabay. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha ana annabiya sala Allahu alayhi wasalama kaana yaquulu lilmariid: "Bismi illaah, bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina." Bismi illaah, kelima cajiiba. Waxaad odaa bismi illaah. Meel ma ku xanuunaysaa? Waxaad samaynaysaa ciid ama carro soo qaad. Tajribe arrinta ayada. Waxaan ogahay hadduu nin dhakhtara oo caadi ah hadduu maanta ku dhaho: "Saacaddaa kiniinka cun, saacadda daawada cun, saacadda sharoobada cun, wakhtigaa waa inaad baxdaa, waa inaad jimicsi tagtaa, waa inaad soo hawaysataa, waa inaad soo wareegtaa," maantao dhan waxaad leedahay: "Waan baxayaa, waayo dhakhtarkaa yidhi. Kiniinkii baan cunayaa, waayo dhakhtarkaa yidhi. Sharoobadii baan cabbayaa, waayo dhakhtarkii baa yidhi." Yaa dhakhtara? Dhakhaatiirta dhakhtarkooda awe? Yaa abuuray dhakhaatiirta? Yaa daawada abuuray? Yaa daawada geliyey? Inay daawo tahay yaa sheegay? Ka dhakhtarka yaa caqliga siiyey? Cilmiga yaa baray? Allah tabaaraka wa tacaala. Haddaba daawada Alla dhegayso, daawada Nebi Moxamed dhegayso sala Allahu aleyh wasalam. Daawada waa maxay? Bismi illaah. Oo yaa qoray? Nebi Muxamed sala Allahu alay wasalam. Oo daawada yaa geliyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Cidda la cuskanayo ee daawada laga dhiganayo ee laysku daaweynayo waa bismi illaah. Carro soo qaad meesha ku xanuunayso. Intaad carrada, intaad candhuuf yar, hawo yar intaad ku dhahdo, ciidda saa ugu saar. Haddaa ciiddii iyo candhuuftii yarayd oo iswata waxaad ku akridaa: "Bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina." Meeshii ku xanuunaysay saar. Biidni illaah, biidni albaari, Ilaahay fadligiisa waad caafimaadaysaa. Maanta ma ogaatay kiniiniga? Maanta ma baratay bismillaah? Maanta ma baratay caafimaadka la doonaya inaad isku dhakhtarayso? Waxaad ada marka bismi illaah, altasmiyatu lilistishfaa walruqya. Haa, nacam, bismi illaahi daawo wey. Bismi illaah turbatu ardina, waxaan cuskanaynaa Oon isku daawaynaynaa magaca Allah. Carradayada iyo ciidda Alla abuuray qaar ka mida, candhuuftayada qaar ka mida yaa lagu caafiyaa kuwa naga xanuunsan biidni rabbina. Sidoo kale, sida Abi Saciid Alkhudriy, ana Jibriila ata annabiya sala Allahu calayhi wasalama faqaal: ya Muxammad sala Allahu alayh wasalam, ishtakayta? Faqaala: nacam. Qaala: bismi illaahi arqiik min kuli shayin yu'diik, min shari kuli nafsin aw caynin xaasid, Allahu yashfiik, bismi illaahi arqiik. Ya Allah, Jibriil baa Nebi Maxamed u yimid calayhi asalaatu wassalaam, nabigoo xanuunsan. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ma xanuunsanta? Markaasuu yidhi: nacam Jibriilo, waa xanuunsana. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi, wuu ku tufayaa, fiiri, Jibriil baa ku akrinaya, fiiri: bismi illaah. Bisinka Ilaahay waa daawo, bisinka Ilaahay waa caafimaad, bisinka Ilaahay waa alruqya sharciya. Bismi illaahi arqiik, bisinka Ilaahay baan kugu tufayaa. Oo bisinka Ilaahay muxuu daawo ka yahay? Min kulli shayin yuudiik, shay kasta oo ku dhibaya. Insaan hadduu ku dhibayo, hadduu jinni ku dhibayo, hadduu sixir ku dhibayo, hadday il ku dhibayso, hadday xuma wax hami iyo murug iyo walwal iyo walbahaar, adduun iyo aakharaba, waxa aad ka fikirayso, walwalka ku haysta iyo dhibka ku haysta qalbiga iyo jidhka, maskaxda, daawadeedii baad maanta haysaa. Bismi illaahi arqiik. Xifdi ducadan, isku akri ducadan. Waxaan ogahay haddaad xanuunsato, marka ugu horraysa waxa kugu soo dhaco waa telefoon inaad dakhtarka u dirto. Ilmahaaga hadduu xanuunsado, waxa kugu soo dhaca ee ugu horreeya waa telefoon aad u dirto dhakhtarka, ilaa man raxima rabbi. Waxaan doonayaa dadka imaqlaya, kuwa imaqli doonaba, maanta inaan go'aan ka gaadhno. Awalan, telefoonka ugu horreeya een dirayno inaan u dirno Maalik almuluuk, khaaliqu asamaawaati waalard, midka wax caafiya, midka wax shaafiya, midka qofka kurbaysan kurbada ka qayda ka qaada. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard. Midka wax caafiya, wa idaa maridtu fahuwa yashfiin. Midka kurbada iyo dhibka qaada, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Asagaan telefoon u diraynaa. Telefoonkii waaka, raqamkii telefoonkii waaka. Bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika, min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, Allahu yashfiik. Haddana bismi illaahi arqiik waxaad ku khatimaysaa. Bismi illaahi arqiik, shay kastaan kaaga tufayaa. Isku akri, isku akri. Markaad seexanayso isku akri, markay meel ku xanuunta isku akri, haddaad jin iskaga baqayso isku akri, haddaad il iskaga baqayso isku akri, haddaad sixir iskaga baqayso isku akri, haddaad walbahaarsantahay isku akri. Bismi illaah, bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik. Shay kasta oo ku dhibaya ayaan kaaga akrinaya. Weliba min shari kulli nafsin, shar la arko, naf la arko oo shar leh, oo sharkeedu inuu ku soo gaadho aad ka baqayso ayaan kaaga akrinaya. Aw caynin xaasidin, wa min shari annafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad, walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Xaasidka iyo saaxirka ayaan kaaga akrinaya. Allahu yashfiik. Bismi illaahi arqiik. Cuthmaan ibni Abilcaas Athaqafiy waxa uu leeyahay annahu shakaa ilaa rasuuli illaah sala Allahu aleyh wasalam wajacan yajidhu fi jasadih mundu aslam, faqaala lahu rasuulu llah sala Allahu alay wasalam: dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadika waqul bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, waqul sabca maraat: acuudu billahi waqudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir, Acuudu billaah wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaah wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaah wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaah wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaah wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. 7 jeer. Waxaan toddobada jeer ugu celiyey, nabigaa yidhi isku akhriya, sala Allahu calayh wasalam. Waxaan oga dan lahaa qofka doonaya inuu xifdiyo 7 jeer inaan ugu celiyo siduu u xifdiyo. Soo kaagama khayr badno hadal badan, soo kaagama khayr badno wakhti dhumis inaad isku akhrido oo lagugu akhriyo. Cuthmaan ibni Abilcaas Athaqafiy wuxuu leeyahay, Nebi Moxamed baanu imid calayhi asalaatu wassalaam, anigoo nabiga u sheeganaya xanuun aan jidhka ka dareemayo. Maalintaan soo islaamay ilaa maanta oon la hadlayo xanuunka igama bixin. Dhegaysta ayuha almuslimuun, ayuha asaamicuun, rijaalan wa nisaan, halay dhegaysto. Qofka xanuun hayow dhegayso, qofka jidhkiisa xanuun dareemayow dhegayso, rasuulullaahi dhegayso, rasuululhudaa dhegayso calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala lahu rasuulu llahi, wuxuu yidhi: dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadik. Gacantaada waxaa saartaa, gacantaada waxaa saartaa jidhkaaga meesha xanuunaysa dul saar. Kadibna waxaad dhahdaa bismi illaah 3 jeer. Hadda samee, hadda, hadda intaan kula hadlay samee. Waxaad helaysaa barakada xadiidka nabiga sala allah alay slam. Aamin, aaminsanow, qalbi gasho, ictiqaadi cidda kuu soo gudbinaysa inay tahay Nabi Moxamed sala allah alay slam. 3 jeer bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Kadibna 7 jeer waxaad dhahdaa acuudu billaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Waxaan magan gelayaa Allah baan magan gelayaa. Yaa la magan galaa? Waxaan magan gelayaa qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay oo yaa awood loon Alla ahayn. Waxaan ka magan gelayaa wax kasta oon dareemayo, shar kasta oon dareemayo oo aan ka baqayo, wax kasta oo shar leh oo aan ka baqayo sharkiisa waxaan ka hoosgelayaa Allaha awoodda leh tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka magan gelayaa Allah, waa ku caafinaya Allah biidni illaah tabaaraka wa tacaala. Bismi illaah. Markii wax la qowracayo waa midda wax noo xalaalaysa. Bismi illaah. Daxa annabiyu sala allahu calayhi wasalama bikabshayni amlaxayni, haa, bikabshayni amlaxayni, fara'aytuhu waadican qadamahu calaa sifaaxihima yusammii wa yukabbiru fadabaxahumaa biyadih. Wuxuu leeyahay Anas binu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga ayaa qowracay laba wan, laba wan oo dhardharan, yacni wejigoodu uu cad yahay, amlaxayni aqranayn, riwaayo kale oo geese leh. Waxaan arkay nabigu sala alla alay salam mid walba markuu qowracayay nabigu lugtiisa ayuu halkaa qoorta ah ka saaray. Markaasuu wa yusami bismi illaah, bismi illah. Neefaa lagu qawricin ma xalaal baa? Neefka waxaa lagu qowracaa bismi illaah. Fakuluu mima dukira smu Allahi calayh. Alla wuxuu leeyahy cuna neefka lagu qowraco bismi illaah, ama ayba ha soo qabtee bismillaahi lagu duro, lagu diro, ama fallaadh ha lagu galee bismillaah. Neefka waxaa xalaal ka dhiga bismillaah iyo halkaa in laga qowraco. Kadibna nabigu gacantiisa ayuu ku qowracay calayhi salaatu wassalaam. Ara'aytum bismi illaah ayuha alikhwa, oo suuratu alfaatixa lagu bilaabay, aayad ka mida suuratu alfaatixana qiimaha ay leedahay. Jundub ibnu Sufyaan Albajali Ayaa wuxuu leeyahay: daxaynaa maca rasuuli illahi sal ly slam udxiyatan daata yowm, faidaa unaasun qad dabaxuu daxaayaahum qabla asalaa, falama insarafa ra'aahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam annahum qad dabaxuu qabla asalaa, faqaala: man dabaxa qabla asalaa falyadbax makaanaha ukhra, waman lam yadbax xataa sallayna falyadbax cala smi illaah. Wuxuu leeyahay Jundub ibni Sufyaan Albajaliy, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa maalin ciidul adxa ah ayaan la udxiyaysanay, se wuxuu arkay dad qowracay qabla asalaa. Salaaddii markaanu ka baxnay ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: qofka salaada ka hor neef qowracay udxiyo ah, mid kale ha qowraco. Qofka aan qowricinna, xataa qofka aan qowricinna, falyadbax cala smi illaah, ha ku qowraco bismi illaah, ha bismi illaah ha ku qowraco ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Bismi illaah cinda annawm, markaan seexanayno bismi illaah. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu yidhi: idaa awaa axadukum ilaa firaashi falya'khud daakhilata izaarihi falyanfud biha firaasha walyusima allah walyusami allaha tabaaraka wa tacaala. Hadduu qof damco inuu seexdo, go'a saaran sariirta ha isku tuurin, xoogaa waa inaad hurgufta baa lagu yidhi. Yacni sariirtii baad gogashay, kadibna maanta waad ka shaqaysanaysay, caawaad ku soo noqotay, waxaad doonaysaa inaad seexato, ha isku tuurin. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay gogasha, yacni go'a saaran sariirta, wuxuu yidhi saasoo ma taqaannaa, yacni ha hurgufo, falyanfud biha firaasha. Markaad hurgufayso bismillaahi dheh, waayo shaydaan baa kuu soo dabamari kara. Haddee meel uu shaydaan sii jiifay haddaad ka garab seexata ka waran? Meeqa ayaa firaashkoodii, meeqaa firaashkoodii ku seexatay asagoo uu shaydaan sii jiifay? Haye, salaaddii baa iga tagtay sooma? Marka shaydaan baa isu sooma? Go'a horta waa inaad hurguftaa. Fa innahu laa yaclamu maa khalfa buu nabi sal slam, lianna ma yaqaano markuu ka tegay wax u soo dabamaray, maa khalfahu bacdahu calaa firaashi. Faida araada an yadajica falyadajic calaa shiqihi alayman walyaqul, markuu seexanayo intuu midigta u socdo ha dhaho: subxaanaka allaahumma rabbi, subxaanak allaahuma rabbi, bika wadactu janbii wa bika arfacuhu, in amsakta nafsii faاkfir laha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka alsaalixiin. Riwaayo kale waxay leedahay: falyaqul bismika rabbii wadactu janbii, fain axyayta nafsii farxamha, fain axyayta nafsii farxamha. Wuxuu leeyahay nabigu sal l slam, waxaa dadaa: Ilaahayow ceeb ma lihid, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ceeb ma lahan. Dhinaca markaad dhinaca dhigto waxaad dadaa: rabbika wadactu janbii, yacni Ilaahayow adiga awooddaada iyo sababkaaga ayaan dhinaca dhulka ku dhigaa, markaan ka soo qaadayana adiga ayaan kugu soo kacaa, adiga awooddaada ayaan ku soo qaadaa. Wuxuu kaloo nabigu sal slam waxaad dahdaa saa haddaad ku dhimato, waxaad dhahdaa maxay? Saa haddaad ku dhimato waxaad dhahdaa: Rabbiyow ii naxariiso, haddii kalena maxay? Ilaahayow ii naxariiso, haddii kalena i xifdi sida aad addoommada u xifdiday oo kale. Marka bismillah inaad dhahda ayaa lagaa doonayaa, sida Abilazhar Alanmaariy ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam kaana ida akhada madjacah min alleyl qaala: bismi illaah wadactu janbii, allahuma akfir lii danbii, ilaa ducada aakhirkeeda bismillaahi ayuu dhihi jiray. Sidoo kale ugaadha iyo marka wax la samaynayo oo la ugaadhsanayo, wuxuu leeyahay Cadiy bnu Xaatim: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabiga ayaan waxaan weydiiyey buu yidhi can saydi alciraadi ayaan weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Yacni waa ugaadha la ugaadhsanayo ayaa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: maa asaaba bixaddihi fakulhu. Yani waxaa weeyaan waa waxaan baalkan la yidhaahdo waranka. Wuxuu yidhi: maa asaaba bixaddi ama burhka iska dhe burhka haddaan ku tuuro ugaadha oon bismillaahi dhaho, wuxuu yidhi af af hadduu ugu dhaco adigoo bismillaahi yidhi, waxaa weeyaan waad cunaysaa. Hadduu dhinac dhinac ugu dhacona, waxaa weeyaan fa huwa waqiid, waa baktiya, iska daa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ujeeddada waa maxay? Waa inaad bismillaahi dhahdo, bismi illaah inaad dhahdo ayuu nabiguna barayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Axaadiida qaybo badan baan ka tegaya. Altasmiyatu cinda alwiqaac, xataa ninkiiyo xaaskiisu markii ay sariir tegayaan nabigu muxuuna baray sala allahu calayhi wasalam? Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay nabigaan ka bar sal ly slam oo dhahaya: low anna axadakum idaa ataa ahlahu qaal bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa razaqtana faqudiya baynahumaa waladun lam yaduruhu, lam yaduruhu. Low anna axadakum, axad idinka idinka mida, markay asaga iyo xaaskiisu ay gogasha tegayaan hadduu dhihi lahaa bismi illaah, hadduu dhihi lahaa, kadibna uu dhihi lahaa: Ilaahayow naga foge shaydaanka kiisa lab iyo shaydaanka kiisa dhadig. Yaa ama waxaad dadaa allaahuma jannibna shaytaan, Ilaahayow shaydaanka naga foge, tabaaraka wa tacaala, shaydaanka naga foge, waxa aad nagu arsuqi doontana Allow shaydaanka ka foge. Yaa qofku saa hadduu dhaho, kadibna dhexdooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wax ku arsuqo, ilmahaas Ilaahay shaytaan kuma keeno oo shaytaan iyo wax dhiba Ilaahay kuma keeno tabaaraka wa tacaala. Meeqaa taqaana ducadan? Meeqa ayaa ducadan taqaana? Idaa araada arajulu jimaaca ahli, hadduu doono ninku xaaskiisa inuu u tago, falyaqul hada dikra qabla aljimac. Haweenaydana saasaa laga doonayaa. Markuu qofku daabad fuulayo iyo wax lamida, waxaa la doonayaa iyadana in la yidhahdo bismi illaah saddex jeer, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah ayuu nabiguna baray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qabriga markii la gelinayo, axaadiido dhan waan ka tegaya, waqtigaa igu dhammaaday dabcan. Altasmiyatu cinda wadci almayiti fii qabri, qofka markii qabriga la gelinayo, kaana anabiyu sala ly slam idaa udkhila almayitu alqabra qaala bismi illaah wa calaa millati rasuuli illah. Qabriga markii meydka la gelinayo nabigu wuxuu dhihi jiray bismi illah calayhi asalaatu wassalaam, saasuuna baray, wa calaa millati rasuuli illaah sala allahu aleyh wasalam. Dagaalka markuu dagaal la gelayo oo nabigu u dardaarmayo ninka qaa'idka, wuxuu dhihi jiray uqzuu bismi illaah wa fii sabiili illaah, bisinka Ilaahay ku duula ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka wax la qorayo bismillaahi baa lagu bilaabaa. Yacni Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay anna Abaa Sufyaan akhbarahu qaal, yani wuxuu leeyahay qisadii xadiidkii dheeraa, fadakhalnaa calaa Hiriql faajlasanaa bayna yadayhi huma dacaa bikitaabi rasuuli illah sal ly slam faإida fiihi bismi illaahi alraxmaani alraxiim min Muxammadin rasuuli illah ilaa Hiriql cadiimi aruum salaamun calaa man ittabaca alhudaa ama bacd. Warqaddii nabigu soo qoray maxaa ku taalay? Bismi illaah, xataa inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wassalaam warqaddii uu Balqiisa u diray bismillaahi buu ku qoray. Altasmiyatu insaanka waxay ka ilaalinaysaa xumaan oo dhan bay kaa ilaalin. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay nabigan ka maqlay sal ly slam oo dhahaya maa min cabdin yaquulu fii sabaaxi kulli yawmin wa masaa'i kulli laylatin bismi illaah Aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, halaatha maraat, lam yadurahu shayun. Nabigaan ka maqlay buu yidhi sal ly salam oo dhahaya: ma jiro addoon dhahaya ee subaxii iyo galabkii qof dhahaya bismi illaah alladii laa yaduru maca ismih shayun fi lardi walaa fi samaa, qof ducadaa ku ducaysanaya ma jiro ilaa wax dhiba Ilaahay ma tuso. Oo bismiillah waa maxay? Astaciinu, Ilaahay baan kaalmo weydiisan, oo altaji'u, Ilaahay baan cuskanayaa, ataxafadu, Ilaahay baan iskaga ilaalinayaa, min kulli mu'din, shay walba oo idhibaya, bismi illaah, magaca Ilaah ayaan iskaga ilaalinayaa tabaaraka wa tacaala. Bismi illaah qofka iyo jinka ayay kala ilaalisaa. Cali bni Abi Taalib wuxuu leehy radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu alay wasalama qaal: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam ida dakhala axadukum alkhalaa an yaquula bismi illaah. Arag, insaanka iyo jinniga markuu musqusha gelayo waxa kale xijaaba waa inuu yidhaahdo bismi illaah. Bismi illaah markaan masaajidka gelayno inaan dhahno bismi illaah waasalaamu waasalaatu calaa rasuuli illaah, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Bismi illaah marka laga soo baxayo masjidka, bismi illaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma aftax lii, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlik. Ducada ayuuna baray nabigu sal ly slam. Bal wixii dhibaato adag markay timaado, bismillaah. Ghaswat alkhandaq ayaa idinkaga filan. Saxaabada dhagax weyn ayaa ku soo baxay, markaasay kari waayeen, markaasay nabiga u imaadeen sala allahu calayhi wasalam isagoo gaajo daraaddeed nabigu halkaa dhexdaa ama caloosha ee ku xidhay maro, markaasuu buris ayuu nabigu qaatay. Huma qaala bismi illaah fadaraba halaatha, saddex jeer ayuu ku dhuftay, fasaara kahiiba, markaasuu ciid iyo burbur ayuu noqday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidoo kale ayuha alikhwa, shaydaanku waxa hoos u dhiga waa bismi illaah, waxa dulleeya waa bismi illaah. Nabiga sala allahu alayh wasalam sida uu leeyahay Abi Tamiimata radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay nabigan daabad la saaraa sala allahu alay wasalam, kadibna daabadii ayaa nabiga la simbirraxootayoo xoogaa dameerkiibaa horay u cararay, lugtiibaa horay ugu carartay. Faqultu tacisa shaytaan, shaytaan baa hoogay baa inibi. Faqaala anabiyu sal ly slam: laa taqul tacisa ashaytaan, fainaka idaa qulta tacisa ashaytaan tacaadam. Haddaad dada shaytaan baa hoogay, waa isweynaynayaa, awood buu isu yeelayaa. Xule khatar, arag sidaad gaadhiga waddada oga leexis, arag sidaad daabadan u caydhis, arag sidaad waxaan u dumis. Wa qaala biquwatii, wuxuu leeyahay awooddayda ayaan saractuhu ku legday buu leeyay. Wa idaa qulta bismi illaah, haddaad dada bismi illaah, tasaakara xataa yasiira mithla adubaab. Bismi illah haddaad dado wuu yaraanayaa, wuu yaraanayaa ilaa uu noqdo sida maxay dubaabka ama daksiga oo kale inuu noqdo, ilaa uu ka noqonayo. Ayuha alikhwa, wa khitaaman, bismi illaah waa kelimo aad iyo aad u bara badan, u baraka badan. Waa waxyi uu Jibriil la imaaday oo uu ku tuuray Nebi Muxamed qalbigiisa sala allahu calayh wasalam. Iqra' bismi rabbik, waa bismi illaah, waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aanka nabiga aqri markii la yidhi, wa an atluwa alqur'aan, bisinka ayaa ka mid aha, laamuljalaala iyo alraxmaani araxiim gadaal baan ka sheegi doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin bismi illaah waxay leedahay baraka aad u badan oo aan la soo koobi karin. Waxaan rabay inaan ku daro aayado qur'aana Oo aad iyo aad u fara badan oo bisinka Ilaahay ka warramaya, laakiin wakhtiga ayaa igu dhammaaday. Ilahay waxaan ka baryayaa inuuna xifdiyo, uuna barakeeyo. Intaanu kaga kulmayno Talaadada soo socota, insha Allah, saacaddu markay 5teeda ii tahay aniga ama 4ta UK, waxaan idinkaga tegayaa: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.